Hadda waxaa dhacda beerta jaadka naagaa noo taxayn dhahday. Marka aniga dhalashadeeda Xawaadle waaye, ninkaas asagana waxaa waaye Raxaween waaye. Marka naagtii waxayna siisaa $1 iyo majanjaada ayna siisay. Marka wuxuu dhahay ninkan, wuxuu dhahay ilmo badan Allah ku sii saan waay. Marka waxaan dhahay, Axmed, maanta caadi u fortay baxuusa, isceliyaan dhahay, Axmedow, isceli. Marka maxaa yeelay meeshaan waxaan dhahay waxbaa nala sii na socodsiiyaan dhahay. Marka macnaha badanaa maxaa yeelay Isaaq iyo dadkan kale oo sacadka ah iyo dadkan Godabiirsaha oo Dir Waqooyi oo korka imaaday, markay wax ku siiyaan qaayla lama galo, qaylada badan waa nacayaan. Waxaa lagaaga baahan yahay waxay lagu sii tartiibtaa qaado, hor usii soco.
Hor le Ducada makaa rabaan biyaga.
Naag ninkii wuxuu gala marka ilmo badan Ilaahay ka sii saan alkabaal inta waryaa Xaliimoy. Ninka muxuu sheegayaa? Ninka wuxuu sheegayaa macnaha ilmo badan iyo wax haa sheekadii waaba noola bedel. Waxaa leh Sacad Ilaahay uma joogo, Raxaween kaliya buu Ilaahay u joogaa. Annaga waxaana laga keenay Mozambique baana laga keenay ninkaas, saas buu naga dhigay. Alxaasil halhalkii doolar iyo majintay waana laga ceshtay, waana laga ceshtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacna wanaagsan daawadayaal, halka aada nagala socotaana waa Asal Films. Hee, maanta waxaa nala jooga oo khudbada xataa nala soo tugtay Tijar Maxamuud oo aada horay ugu baranteen, oo waxyaabihii lagu xasuustaa waxaa ka mid ah "Eat to eat, Uhuru waa ku dilaa, I will kill you." Waxaa kaloo dhinaceyga fadhiyo saaxiibkay inta wanaagga jecel walaalkood Hilaal Yontoy. Soo dhawow, Hilaal Yontoy.
Waa tahay, aada mahadsantihiin dhammaan daawadayaasheena ku taxan barteena YouTube iyo page-keena Facebook ee Asal Films. Maanta mar kale waxaa Ilaahay mahadiisa oo noo suurta gashay inaanu hortiina soo fariisiino Tijar Maxamuud, innagoo lacag yaboo ah guddoonsiin doona haddii Ilahay idmo. Mar kale iyo geedkii aan $100-ka ku guddoonsiinay ayaanu rabnaa tiijarka mar kale $50 oo mid ka mid ah walaalaha Soomaaliyeed oo Nuur lagu magacaabo kuna nool magaalada Gaalkacyo usoo diray lacag $50 ah Macalin Maxamuud si aanu u guddoonsiino ayaanu muuqaalkan maanta u duubeynaa. Sidoo kale muuqaalka waxaanu u duubeynaa isbeddelkii macalinka ku yimid lacagtii Cabdullaahi Suuxa ee samafalihii uu soo guddoonsiiyey iyo gurigiisii uu ku noqday iyo wixii xaaladaha ka dambeeyey oo isaga afkiisa nooga sheegi doona haddii Ilaah idmo. Lacagta ayaanu marka hore guddoonsiin doonaa, laakiin ka hore aan soo dhaweyno macalinka iyo waxa uuna dhaho. Haye macalin.
Wallaahi aad iyo aad ayaan macnihii arrintaasi aan u riyaaqsanahay, arrintaasoo qeybaheeda ugu door karoogna ay tahay macnihii anigoo guriga aabaheyga aan ka maqanahay 6 days ilaa iyo 7 days. Wallaahi niyow, marka ninkan aan wada kulungnay oo barnaamijkan oo rasaalada ah oo xaggeeda oo macnaa aniga oo xaggeyga ah oo ka socoto oo laysoo diray, markuu asiga iyaba hosiiyey asigoo gurigiisa joogo, aad iyo aadaan u farxay. Marka waxaan dhahay caawa aniga guriga aabaheyga waan aadi karaayo, intaan waxaa madaxa aan la jejeedinayo nin oo macnaha aniga caasi ah ma ihi. Waxaan ahay welad baari ah oo macnaha oo axsano naas ah oo diinna Ilaahay u baryaan ahay.
Maasha Allah.
Marka adoogii macnaha qof oo isdhaqaale iska leh oo ahaa oo markaana iska da'weynaaday waaye. Marka khayladii iyo wuxuu leeyahay waa iska baxaa, waa soo warwareega, wuu imaanaya, waa iska baxaa, waa soo warwareega. Aniga laamiga geel iyo aram igu xirna.
Wax ma keenaya laga wadaa macnaha.
Wax ma keenaayo ka wadaa, waa fahamsanahay. Laakiinse the first one waa inaad ku tashataa. Markaas wuxuu aniga Ilaahay iisoo dhiiba meesha la imaan karaa. Laakiin waxaan wase in Ilaahay iisoo dhiiban aniga ummadda laamiga taagan ma xoogayo oo qorana ma u qaadan karo. Markaas dadba saaxiibo aan nahay iyo dad waxa aan nahay aan soo oo aan kasoo qaraabana, wuxuu Ilaahay iisoo saara markaas waa u keeni karaa asaga. Marka waxaa igu badatay waa iska soo wareega, waa imaana, waa iska soo. Marka eregayaan dhibsaday, ani nin hantiilaan ahaa, nin kaftamaayo ma ahnin. Xataa wuxuu rabaa aabeyga waa u qaban kariyo macnihii xoogoo ereyadaas. Marka aan dhibsaday aan gurigii kasoo carar. Marka habeenkii niman aan kasaya aan iskala seexanaya meelahaas aan iska joogjoogay. Marka waxaan dhahay distunaayadaan dhahay $100 ba haddaa gacanta iisoo gelisay aan dhahay 2 bil waa dhan tahay, gacantayda 100 ma soo galanaan dhahay. Marka caawa aabaheyga waan u tagi karaa aan. Maxaa taas ay ku imaaday? Macnihii waxa waaye nin walba Ilaahay uumastiisa waa badan tahay, uumasta Alle waa badan tahay. Barack Xuseen Obama wuxuu ahaa nin madaxweyne ah oo dal Maraykan oo macnaha Maraykanka madaxweyne ka ah. Abeenadii la doortay oo Obama doorashadiisa ay socotay, Ayaa wuxuu yidhi, "My grandfather only macnaha I will see you from Kenya."
Ayadiisa Kenya ku nool.
Fiiri, asigoo xilkii weli aan qabana Wuxuu dhahay macnaha waxaa soo xasuustaa, "You remember today," uu dhahay, "this my grandmother only."
Ah, soo xasuusta.
Marka waajibyaalkii qaar oo dhan iyo harsanaa waa gutay, uu dhahay. Ma fahamtaade? Wax ii harsan hadda ma lahan, waxaa keliya ii harsan, uu dhahay, waajibka oo macnaha oo ayeeyadeyda. Marka ayeeyadii u tag, waa tii meesha lagu qabtay oo la dhahay macnaha dhidaa iyo dhaqanaa xiratay ee macnaha Alqaacida tayba maqan leh.
Ah, Wajeero ku xirtay.
Ma uusan ahayno, waa nin macnaha oo waajib gudanayo ah. Aniga waajib yaalkaasaan saas u gudanayay.
Waa intuu campaign-ka ku jiray Obama.
Marka intaan Campaign-ka aan ku jiray ayaa ku jiray.
Ah, Obama campaign ku jiray.
Marka anigana intaa macnihii derbiyaalkaas aan iska fadhiyay, wax la-aan baan la fadhiyo, waxaan guri la tagay Marka boqolkii Ilaahay markuu ii saaray, waxaan dhahay saaxiibkayga, bal bajaaj kiray ama anaa kiraynayaan dhahay, turuus adoogaan wejigiisa i horgeeyaan dhahay marka.
Campaign ku jirta adna. Maasha Allah.
Marka waa tagay, aabahayga waa ka duceystay. Marka haddana gurigeygii aan jooga aan ku noolahay.
Aad iyo aad.
Hadday oo macnihii xanaaqa yaryar iyo wixii dhan adoogii, marka wuxuu arkay in macnaha aan ka maarmi karo waxa magaalada Muqdisho xataa 2 sano kaamil ah dhexdeeda aan ku noolaan karo, aan ka maarmi karo. Marka khayladii asaba reer magaala ahayd wuu iga joojiyay boqolkiiba haddaan gacanta ka saaray. Haweenkii dhana wuxuu dhahay, wiilkeyga wax la-aan la iska haysi uu madax hoos u aadanayo maahane.
Baari waay.
Nin baari ka baarisan malahanaas Cabdiqani $700 waay uu bishii qaataa, uu dheh. boqol Doolar oo saan uu cagaaranaas dheh, faraha weligeyga iima saaran, uu dheh.
Walaalkaa kaa yar. Maasha Allah.
Marka ninkan wuxuu madax hoos la aadinaya hadda wax la-aan bu wax la-aan ninka disyahay isma dhaantaaba tiin waa isdayosiin, waxa uu mukusiin kara waxa uu maahay mugsantahay.
Si fiican.
Marka macnihii khayladiina waa dhibsadii oo aad iyo aada waxa waye korkeyga ay u dhaweysaa markiis igu dhiga hadlaya. Marka waxaan dhahay, aabo ma shaqeeyaan dhahay, shaqa Allah ii sahlaan dhahay, dhiga hadalkaaga waa igu bateen dhahay, mushaarkaan soo qaadana hataa gacan kuma qaadaan dhahay, adiga gacantaada ku qaadaan dhahay. Marka wuxuu dhahay ninkaan macnaha wadaad waaye, baari waayaan laga dhiban, uu dhahay. Marka boqolkan baa duuba gacanta iga saaray, ninkaan nin rag waay. Hadda ka horen saybiyaana lacaga hataa layga soo siiyey. Galabtii asigaan baakoortiisa hadaafiya 500,000 Soomaaliya ahayd, naagtii aan u geeyey. Waxaan dhahay, wadaadaana igu sadaqaysataa isiisiyaan dhahay, adduun aan qarab ninkaan nin hantiilow ahaayaan dhahay, adiga asina waa kuu duceynaya, asina gabadhii meesha ugu duceey.
Hantiilo ahaan jir, laakiin hadda waa kasoo barbuurtay.
Hadda Waxa umahaya caruur waa iga baaba'een, adduunnan waa iga baaba'ayaan dhehe. Marka odagaane toonin aabahayga waayaan dhehe. Marka waa kaas, asalaam ah bas. Gabadhii ayada dibadda ay u socoto, waxay dhahay dibadda inuu Ilaahay nabad igu geeyo. Macnaha waxay u socotay macnaha Ingiriiska inaad baa waayahayaan dhehe. Marka kheer meeshaa ku qaadana. Marka aniga waxa waaye Asal Films marka la dhaha runtii oo la dhaho dismoraalkayga aad iyo aad ay u dhistay.
Maasha Allah.
Maxaa yeelay macnihii wuxuu dhahay weliba heesaan u sameeyey macnihii oo farxad ah oo ahaa aniga aan jeclaaday.
Asal. Sii daa.
Sii daa ku
Ma fahamtay? Waxaan dhahay asal inaan ahaano, alanteen samayno, Cilmiyada adduunka canshaq waxaan sameeyo, cilmi aan u raacdo asaley ogaaw.
Ahaano. Samayno.
Macnaha maxaa yeelay waaba madaxdeydii waaba madaxdeydii oo macnaha markaan saas u arkay inaan kursiga aan ugu istaagaan bara waaw.
Heestaan asala ugu talagashay.
Ilaahay ha ku
Macnaha ninka reer magaalka ah oo reer magaalka ah gurigii oo asxaan macaan looga falo xataa 5 sano hadduu dhib ku jiro hataa ma iloobo. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay macnaha dadkan dad oo hadda ka hor magaaladaas markaan ku martay oo imartaqaa dad oo madaxdayda ah waayo uu leeyahay. Macnihii aad uu kaaga xishoonaa ninkii reer magaal ah, madaxuu hoos kaa aadanaa. Marka Asal madax Filmsna ani waa madaxdaydaba an every morning and this afternoon, habeen iyo galab waaba dadka.
Waana u shaqaysaa Asal, waa ka shaqaysaa. Bulshada waa ka madadaalisaa.
Tomorrow if Allah say early morning mujeda asalaam.
Xafiiska adaa furaayaba.
Xafiiska anaaba gacanteeda ku furaayaba.
Maasha Allah.
Midda kale aan sheegayna waxaa waaye ninka odaga Cabdiweli.
Nuur, Nuur aan lahaa.
Nuur, Ilaahay ilmihiisii asagaba Allah ku dhaqan.
Horta aan ku guddoonsiiyo, kadibaa bilaabeynaa.
Waa kana kontonkaas.
Kontonkaas doolar.
Kontonkaasoo ii diray, ii soo diray. Ilaahow khayr ku sii adduun iyo aakhiraba. Ilaahow liibaanta adduun, liibaanta aakhara.
Gaalkacayuu joogaa, dalka ayuu lacag ka soo diraya, ka waran.
Dalka lacag ka soo diraya.
Dadka dibadda jooga ka waran.
Ninka maanta dalka lacag ka soo dirooyo, dibadda hadduu ku taga ka waran, maasha Allah.
Bismillah, banaankiisa.
Waa nin dadnimo leh waaye, waa nin dadnimo leh. Ilaahow khayraasi. Waa kaas, waa ujeedin Nuur.
$50 Nuur.
Kontonkaas, macnaha Gaalkacyo joogo, kontonkaasuu ii soo diray.
Gaalkacyo joogo.
Ilaahay ilmihiisii asaba Allaha macnaha u khayr yeelo, aamiin. Ilaahay
Dhammaan reer Gaalkacyan Ilaahay ha amaansado.
Allaha amaansado.
Dhibaatooyin soo noqnoqdaa jiro, Ilaahay Gaalkacyo ha ka haayo.
Somali people, waa arkaysaan, 50kaas dollar waa Nuurarka haystaa. Somali people, waa arkaysaan.
Waa guddoonsiinay.
Waa guddoonsiinay. Ilaahay khayraa siiyo. Ilaahow macnaha waxaan kaa baryayaa macnaha alxamdulilah jannada inuu Ilaahay kaa sawaabiyo, Ilaahay kaa sawaabiyo. Maxaa yeelay macnaha waxa waaye dadka waxa waaye dad oo waxaa jirta adduunka iska dhib badan.
Sadaqada waxaa waaye markaa baxsatid, ninka Ilaahayga cilmay iyo Qur-aanka asbaray, xitaa qofka ii duceey intaadan dhihin, jirkiisa iyo qeybo niyadiisa ka mid ah isla markii kuu duceynaya farxadda ah oo markaas uu gala.
Qalbigiisa, Inta afka la gaarin.
Inta afka aan la gaarin. Marka macnaha ninka waa ninka diin yaqaana. Ninka hadda waxaa dhacda beerta jaadka naagaa noo duxayn dhahday. Marka aniga dhalashadeeda Xawaadle waaye, ninkaas asagana waxaa waaye Raxaween waaye. Marka naagtii waxayna siisay hal hal dollar iyo majanjaada ayna siisay. Marka wuxuu dhahay ninkan, wuxuu dhahay ilmo badan Allah ku sii saan waa. Marka waxaan dhahay, Axmed, maanta caadi u fortay baxuusa, isceliyaan dhahay, Axmedow, isceli. Marka maxaa yeelay meeshaan waxaan dhahay waxbaa nala sii na socodsiiyaan dhahay. Marka macnaha badanaa maxaa yeelay Isaaq iyo dadkan kale oo sacadka ah iyo dadkan godobiirsaha oo dir waqooyi oo korka imaaday, markay wax ku siiyaan qaayla lama galo, qaylada badan waa nacayaan. Waxaa lagaaga baahan yahay waxay lagu sii tartiibtaa qaado, hor usii soco.
Hor le Ducada makaa rabaan biyaga.
Naag ninkii wuxuu gala marka ilmo badan Ilaahay ka sii saan alkabaal inta waryaa Xaliimoy. Ninka muxuu sheegayaa? Ninka wuxuu sheegayaa macnaha ilmo badan iyo wax haa sheekadii waaba noola bedelay. Waxaa leh Sacad Ilaahay uma joogo, haween kaliya buu Ilaahay u joogaa. Annaga waxaana laga keenay Mozambique baana laga keenay ninkaas, saas buu naga dhigay. Alxaasil halhalkii doolar iyo majintii waana laga ceshtay, waana laga ceshtay. Marka waxaa waaye ninkii reer magaal ah wuu dareemayaayo oo macnaha alxamdulilahi waxa waaye wixii sadaqa ah uu dhiibto oo la siiya, Ilaahay Qur-aankiisaaba ku dhahay macnaha marka gacanta waxa aad bixinays gacantaada midig maan tan bidaxda taa maan midigtii ay ogaanan sadaqay ku tahay. Laakiinse dadkan kale oo waqooyi ka imaada, reer koonfureed, anaga haddaan reer Xamarigan iyo dadkan reer Xamarka ah, reer Dhoowey oo gobolka Shabeellaha Hoose ah.
Duco badan iyo war badan ma rabaanbo.
Mara macnaha shaqadeena maan, laakiin dadkan waqooyi ka imaada qayle iyo waa dhibay. Xataa guri ayaga ay ku nool yihiin haddii heese iyo qayle aa gashay, joojiyaa lagu leeyahay, qaylada naga jooji.
Waayahay, teacher.
Marka waxaa leedahay Nuur hadda Gaalkacyo ka soo diray.
Nuur waa kaas Gaalkacyuu ka soo diray. Kheyr Allah si adduun iyo aakhira aad iyo aad baan u xuseynaa madaxdeena oo noogu weyn oo Asal Films ah, dhammaan waa usoo hambaliyeynaynaa Master Nuur.
Maasha Allah, samafalayaasha Asal ku xiran kulli waa salaamayna.
Dhammaan waa ku dhammaan inta Asal macnaha oo ka biyo cabta, dhammaan galabta waa kuu soo ducaynaysaa.
Maasha Allah.
Oo dhammaan Asal waa kuu soo ducaynaysaa, Asal dhammaanteed waa kuu soo ducaynaysaa inaan asal ahaano, asal aan ahaano, aanan kala tafararuq ah uusan na gelin.
Kullu shay yarjicu ilaa aslihi alle.
Ahaano, arrinteen hagaagto, inaan asal ahaano, arrinteen hagaagto, ee baan ka baryaynaa asaley ogaaw. Cilmi waxaan baranaynaa asalaan u sheegnay, asalna waa ku Nuuro, waa lagu soo duceeyay adduun iyo aakhira, waa ujeednaa.
Maasha
Nuur, waa duceysan tahay boqorka Magaalada Gaalkacyo samafalayaasha Asal ayaad ka mid tahay.
ujeednaa. Dhammaan waa kusoo Nuurow, khayr Allah ku sii.
Kaamarada waxaa noo haayey Kaamarada waxaa noo haayay Usaama Altamooda, kana wuxuu ahaa teacher Maxmuud oo $50 maanta aanu gadoonsiinaynay samafalayaasha mid kamid ah oo Gaalkacyo ku nool usoo diray.
Adduun iyo aakharabo.
Inta wanaaga jecel walaalkood Hilaal Abdi Iimaan, Hilaal Yontoy, gabagabada maxaanu leenahay?
Waa tahay, inta samaha jecel saaxiibkay sidoo lugeel ayuu kaasi ahaa. Dhammaan inta aanu barnaamijkan midka xiga ee guddoonsiinta iyo samafalka walaalaha tabaalaysan ee taakulada u baahan aanu ku kulmayno, waxaan idinku dhaafaynaa atamana
Laka tawfiiq.
Laka tawfiiq.
Amaana Allah.
Maasha.